Cid kaloo la dagaal la qabta male.
Social media qofku markuu caan yahay.
Wuxuuna kaloo yidhi markuu ila hadlaya wax badan baan hayaa.
Mid baan kuu sheegay, Daahiro. Anu maanta adigo Daahira haddaad caan tahay, waa adigii ogaa fiidiyooya adiga lagu soo saaray. Adiga inta Telegram laguu tegey. Dadku markay isdagaalaan dad baa ka dhex faa'iidaysta oo dad baa maanta anigu waxaan leeyahay dee inay taageertay dadka inaan itaageerin. Saxna waa la ii samayn karaa, qaladna waa la ii samayn karaa. Weliba waxaa la ii eegi karaa qof aniga ii eg, qof isoo shabaha, qof isoo maxaya. Aniga haddii wax layga hayo, qofkii aniga wax iga haya kale aan isaga ahayn baa iisoo raaci karaa. Marka laga yaaba inuu dad kale dee keenan, laakiin isaga anagu waan weydiinay, kitaab jaamacana wuu noogu maray.
Okay. Sida noo sheegay wiilka wuxuu wax ka tirsaday Qadanqaran iyo familkeeda. Waxaynu daawanay video la fiirayo oo CCTV soo duubtay. Markii uu tegay Garowana wuxuu noo sheegay in uu xaalad amni awgeed uu uga soo baxay Somaliland oo u joogo. Laakiin maanta waxaynu aragnaa ku soo dhoweeya Qardho, barita Laas Caanow soo socdaa, wuu yimid, waa kanaa, wo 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 wo. Marka ma wiil victim oo ay lagu soo dhibaateeyey Somaliland ayaa Garawe amni u tegey, mise madaxweynihii Somaliland wuxuu booqanayaa dhulkii Majeerteenka iyo Puntlandka? Taa iga jawaab.
Waan kaaga jawaabayaa. Horta Daahiro, ma waxaad sugaysay inan yar oo victim oo dad aysa soo dagaaleen ama dagaala soo dagaalay ama ha la soo heshiiyey, inan yarood reer u tegey oo dad boqortooyaa u tegey, ma inaad soo dhaweyn la'aan la dhigo, lala ooyo, guri lagu xidhaad rabtay? Marka weliba waxay ahayd in Deni inta gacanta la qabto Deni loo geeyo, albaabkiisa looga geliyo, loo yidhaaha inankani magan buu inoo yahay, waa kaas bay ahayd. Weliba Majeerteenna way samayn karaan, ma garatay? Laakiin inaa guri lagu soo xidhu ka dhex ooyo inan yar, in la farxad geliyo, lasoo dhaweeyo, calanka loo qaado oo durbaan loo tumo oo annagaa ku faraxsan intuu stress guri ku.
Marka adigu maxay kula tahay sababtay usoo dhaweeyeen? Ma ku xumayn Isaaq? Ma ku xumayn Somaliland? Ma naxariis iyo bini'aadnimo ay reer Puntland u dhasheen abtiyaashaha? Maxay kula tahay arrinta loo soo dhaweeyey wiilka?
Maya, waxay aniga ila tahay Qadan hadday tagto maanta in saa loo soo dhaweyn lahaa si ka ballaaran.
Maya, laakiin wiilka maxaa loo soo dhaweey kula tahay maadaama uu dhib tirsanay?
Waxaa loo soo dhaweeyey qof dee ay isyaqaaneen oo bini-aadan oo reerka u yimiday, sidii qof loo soo dhaweyn lahaa, qof kasta oo taga igaa loo soo dhaweyn lahaa in loo soo dhaweeyo, qofna lagu xumeeyo.
Marka soo dhaweyntiisu ma waxay kula tahay inay la xidhiirto waxaan uu tabanayo, mise waxay kula tahay si iska caadiya soo dhaweyn iska caadiya?
Maya, anigu waxaan u arkaa qof dee waddan tagoo lasoo dhaweynayo, caadi loo soo dhaweeyo.
Ma kula tahay inay u kacaan reer Garowe, reer Puntland wiilkan maadaama lasoo dhibaateeyey?
Haa, weliba maxay haytay sidii markii aad Sharma Boy yaro cusuriyeyseen oo kale loogu kacay oo loo dhoofiyey, inay u dhoofinayaan. Weliba dee maanta Habar Jeclaaba soo kacay, hadduuna Habar Jecla haysan xataa inay dhoofin lahaayeen ama waddanka ka kaxayn lahaayeen ama boqortooyada ay geyn lahaayeen ayaan u isleeyahay.
Okay, laakiin waxaan adiga aniga soo ogeyn laba gabdhood oo yaryar oo caseeyaal ah oo Garowe lagu kufsaday, markii ay xaqooda u doodeen hooyadood la xiray, gabadhii kale u doodaysa lala xiray. Reer Puntlandta aan ilmaha yare lagu kufsaday saqiirka ah aan u doodin, nin qaangaar ah oo mataqaanaa Habar Jeclaha laandheera ah, sababtay ugu dooreen ay ugu doodayaan ay maqaamka intaa la gaarsiinayaan, waxaan rabaa inaad bal maskaxda ka shaqayso ii fasirto.
Okay, waxaan kuu fasilayaa labada hablood ee yaryar markii la kufsaday. Horta in la kufsadaa qalad bay ahayd, laakiin markii arrintu ku dhacday waa kan la soo qaaday, dhakhtarka la keenay. Dadweyne oo dhan iyagaaba ka xumaadayba, xataa inaga iska daa, iyaga dhexdooda ayaa ka xumaaday, laakiin arrinta adaa ka xumeeyey markaa tiri dhakhtar. Ani maanta Jarmal haddaan dhakhtarka universiteega ku xanuunsado, inuu Daahir Calasow oo life ku jira ayaa xidigta la hadlaya sariirteeda ugu geeya, cid iga yeelaysa male, Jarmal igama yeelayo. Adiguna xaqdaraad ku samaysan intaad life soo qabsatay baad ku tiri iigu geeya isbitaalka dhexdiisa. Adiga ficil lagula ficiltamayey ayaa waxaan loo sameeyey walaal, ee xumaan iyaga la xumeynayay may ahayna. Daahir ahaan adiga arrinta qalday Daahir.
Ilaa iyo hadda maxaa loo qabta marka?
Anu Hadda kama warhayo, hadda kama
Kufsiga ciyaalka.
Anaa taa ka jawaabaya, ii kaadi marka.
warhayo.
Okay.
Hadda kama warhayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Adiga Qadan goor isdagaalkiini goorma bilowda?
Dee anagu dumar baa noo, marna waanu isdagaalay, marna waanu heshiinaa, dagaalba ma nihin ba anagu, marna waanu
Xilligii campaignka ma isdagaasheen?
Maanu dagaalin.
Markaa soo laabata lakama dagaasheen?
Dee may, maalintii dhaweydeen ka hadlayay arrinta Habboon eenu ku yar qaylina TikTok laga ogaa mooye, dee dagaalkan anaga nagama dhexeeyo, gabadh walaashaya.
Ma jirtaa lacag laydin siiyey xilligii campaignka?
Lacag laydin siiyey?
Haa.
Dee lacag lagu siiyey, anigu waxaa bareefadkaaga Daahir, adi waxa ku soo gala anigu kuma weydiin karo, waxaas waa bareefadkayga, ma garan.
Maya, lacag iyada laydinkugu dhiibaan ka hadlaa.
See qof qof loogu dhiibaya lacag? Maxaa qaldan?
Okay, Waagii aad tegayseen Qadaqaran, ma guriga dabaqa ahayd deganeed oo hadda lagu dhejiyay sawirada madaxweyneyaasha, mise guri kale caadi deganeed?
Waa guri caadi aan qabayn.
Marka dambena guri dabaqa degta.
Dee lacagteeda u haysa, maxaa dhacay? Shu mushkila?
Okay, waaya. Haddaba waxaan ku sheegaya, Xidig tahay, xalay wiilku waa idinla hadla. Haddaa wax fahmaysiin, wuxuu dhahaa tii iska daaya, tan nabiga ka hadla. Anna waxaan qabaa tii wiilka waa shaqay weysay, tan nabiga ha laga hadlay diinta. Haddana Daahir Diini hadalka siinayna maadaama aan muddo wada hadalnay.
Haye.
Ruwa in salaama horta dhammaantiin, Daahir iyo Xidigta in salaama labadiina.
Aye, meeqa gacanaa tuurnaa?
Kaaga qaadan walaal, soo dhow Daahir. Daa naga tuurnaa gacanta tuurnaad maxay tahay?
Meeqa gacanaa tuurnaa?
Ma odaygan Daahire meesha madow ku jira?
Yo Daahirow, su-aasha su-aasha hadday socotaa, hal su-aal rabaa.
Xumadiisa kaamira ha noogu furo Aniga iyo asaga iska raacsiiya, aniga Daahirdi iska raacsiiya.
Ha.
Maya, horta hal mar ii sug Daahir, su-aalaan qabaayo maadaama hadda sheekada socoto.
Inanka su-aasha siiya. Inanka su-aasha siiya.
Ah, maadaama ay xaaladdaa socoto, su-aalaan rabaa Daahir inaan kaa weydiiyo.
May Haddaa timide, anigu waxbaan ka hadlayaa, Isuginaada.
Ay. Siidaa, waa ku sugaya, siidaa Daahir Diin, waa ku sugaya.
Yow Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaanka baxdi. Horta waxaad ka doodeen oo ka hadasheen Puntland. Horta Puntland waxay mar walba samaysaa qof walba oo dhibano ah la soo dhaweeyaa. Dadka caqliga iyo xadaaradda lehna taasaa lagu yaqaanaa. Wiilkaas waa wiil la dhibaateeyey, waa wiil dhibaato tabanaya oo weliba ka tabanaya maamadii soo korsatay. Annagu waxaan ku qasbannaha marka inaan ilaalino, koolkoolino, stresska iyo dhibta haysana aan isku dayno inaan ka masaxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ka hadashay in Puntland wax lagu kufsaday. Iyo Puntland Soomaaliya o dhan baa ku nool, si amniya oo sharaf leh baynu ku nool yihiin, laakiin ciddii sharciga iyo shuruucda ka hor timaada dee gacan adag baa lagu qabanaya. Waxaan aaminsannahay in reerkaas aan ilaa hadda ay nabad ku nool yihiin, ilaa hadda kiiskooda lagu jiro, carruurtoodana laga shaqaynayo caafimaad qabkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Waan idin salaamaya. Ku soco, Taagsadow.
Ah, Daahir, su-aalaan rabaa in marka inaan ku weydiiyo oo Daahir Diin xataa haddaba socoto. Hadda wiilkaanayto waxaa la sheegay, sida Daahir Diini xataa afkiisa ka dhawaajinayo, in uu dhibano ahaay, sax? Oo la dhibaateeyey, sida xaqiiqada hadda banaanka taalo, soo maha? Waxaa dhacday wiilkan asagoo dhibka ku jiro inuu baxay, uu Soomaaliya aaday, Muqdisho inuu tagay. Haddana uu dib usoo laabtay, uu ka qayb galay xalfadii 1-ka milyan, waa tii lacag la guddoonsiinayey. Su-aasha marka ani isku qaban lahaa waxay tahay, Daahir, aniga haddaa adiga gurigaaga ku dhibaatoodo oo aan kaa tago, maxaa sababi kara qofkan inuu soo laabto, meeshan kusoo laabto, ilaa meeshan waa ku dhibtootee?
Marka hore Khilaaf waxbuu tirsaday, waa run, laakiin marka dambe ani waxaan rumaysana 99% Xidig Jal markii Amal Asal Burcaa u diray, waxaa la yidhi Qadanqaran soo duub, war soo duub.
Su-aasha saar waa anina fahmay. Maya. Ani laba aan fikirood Daahir, fikirkaasi laba wax baa ka sheegay aniga. Horta waa laba mid ninkan soo laabashadiisa.
Daahirow, dee Xidigtiyo Amaal baad iska rabtaa, maad noo badheedhid?
Maya.
Maad noo badheedhid annagu ileen
Aaraa baa leeyahay, fikir baa leedahay, waxaan aaminsanaha waay.
Dhegeysaha Fikirkaad lahaatide aanan ku
Xidigta, inaad su-aashaas miiga jawaabi kartaa?
Isagu maalmay kaagama jawaabi kara. Ani maad weydiina, Daahir baad weydiisay. Dhegeysa Daahir, mid baan kuu sheegayaa. Haddaad annaga sideeda noo rabto, annagu naaga waaweyn oo TikToka joogo oo waxa doonta aad ka sheegi kartaanu naha. Haddii ay annaga gabadhii maxay tahay arrintan ay ku saabsanayd ayna tiraaxana, naaga waaweyn oo ka jawaabi karaanu naha. Marka adigu xaq nooguma lihid inaad nagu tiraaho inankaa waxa diray Amaal iyo Xidigtaa diray. Xaq nooguma lihid, Daahir.
Way direen maaha, laakiin waxay ila taha waay, waxaan ka shaki qabaa waay, tuhum waay.
Adigay kula tahay.
Anay ila tahay markaan wejigeeda fiiriyey, markaan halshakeyseen, waxaan aaminay aniga soo qof xira maahi.
Maya, adu waad dhihi kartaa.
Aniga mali waa dirteen, dembiga ma saarayo.
Maxa okay, waaya, fikradaada markaad fikirto inaan anigu gabadh sidayda oo kale ah wiil u diro, maxaan ka faa'iidi karaa?
Aniga waxaan aaminay marka Ilaah ka boqo, adi aana ku nacamlayn, Amalna aan u nacamlayn, Amal islaami saaxiibaana, inaad shoolada idin karkariseen, wiilkaa inaad celiseen, inaad tidhaahdeen muxuu yidhi, muraad baan lahaa aan u laabto wiil markuu hadlayo wada dhegeysanay. Muraad baan lahaa.
Adigaan ku weydiiye Daahir, anigu gabadh sidayda oo kale ah inaan qof u diro maxaan ka faa'iidi karaa? Bal adu isweydii.
Maya, wax faa'iida kuma qabto, laakiin Soomaalida waswanjashaa. Laakiin markuu hadlayo wuxuu yidhi dan aan lahaa baan u laabtay inaan dadkii soo gaaro.
Isagaa yidhi dantaa inaad adigu, Daahir, horta mid baan ku weydiinaya, Daahir Calasow, nin weyne social media joogata. Adigu waxaan ku weydiinayaa, kiiska maxaad dhinac uga noqotay ood intaad dhex uga noqon weyday aad inanka yar u yeedho u wareysan weydo? Adeer, maxaa ku helay?
Maxaa kugu kiciyey? Maamadani waa maamadaadii, waa maamaad isku kugu xaq yahay, adnaad ku xaq yeelatay. Adeer, maxaa idinka dhexeeya? Maxaad u odhan weydood labada saydba u wareysan weyday ood u fadhiisin weyday ood sayd keliya ula safatay?
Taasi waa good question, Daahirow, su-aashaas.
Good question.
Wiilka in la wareystana xaq wey, sax wey.
Su-aal fiican. Waxaan aniga dhex u noqon waan ku sheegayaa. Wiilkayagu isagoo Hargeysa, Burcay, Berbere joogay lama hadlin, cabashana ma sheegan. Wiilkayagu waxaan u arkay, haddana aan u arkaa inuu ahaa nin qolo kale oo annaga naga baxsan, haddaan nahay Irir Soomaali, u adeegaya inuu yahay yaan aniga aaminsanahay.
Okay, inankaa kiiskiisa waxaad u laashadan u waraysanin waa Majeerteen buu u tegey.
Qodobka labaad aan anigu aan ku diiday waxay ka tahay, hooyo macaan, hooyoy shaxshaxey, hooyo maxaa dhacay iyo duubis la socoto cusubkay qaadan weyse.
Hooyada markaa maxay ku hadlaysay?
Marka fiiri, xigida Jarmalka mid kalena xisaabta ku dar.
Hooyo ilmaha dhalnaa, Allah midgaan ku dhalo ku yaal, ilmaha ku dhahnaa aan dhalnay markaas isku xanaaqno.
Waa marka ilmahaa dhashay markood dee aad ku dhacday waad
Maya, Daahiro, fiiri.
Xalay waxay tiri haddaan xitaa caay tiri.
garaaci waad garaaci kartaa, laakiin
Daahiro, fiiri.
Maadaama hooyiyaan ah, maadaama isku Muxuu iiga xishoon waayey oo ii ceebay?
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Muxuu xitaa ii ceebay xal ma dhigta qalbigu xanuun.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysan. Maya, taa iyadu imir inay tiraaho mi ii xil qariyo, dee xaq bay u leedahay.
Maya, xidigta Jarmalkoy ii kaadi hadalkaaga daba taaganaya.
Laakiin markay dhinac dhinac ka joogso Sug Daahiro, Daahiro, yar sug, inaan kaasaan ka boobay. Laakiin dhinaca kale ka joogso. Anigu maanta haddaan guri ku noolahay, Daahir, anoo Niciimo ah oon guri ku noolahay oo guriga gabadhaan iskula noolayn hooyadeed ay dhinac iga marto, ciil kastaan mudanaya, ciil kasta waxaan samayn karna waan samaynaya. Taasoo kale ka soo qaad dhinacan, Daahir, adigoon fiirinin dhinaca kale inaad fiirso. Nin weyn oo waxaa tahay social media joogo, dowladaha shanta Soomaaliyeed ku daawato, shanta Soomaaliyeedba, Daahir, ku daawata, inaad dhinac kaliya la safato, labada dhinacba anaa waraysa waari dhegeyso.
Aniga ii kaadi, Daahiro, sugtay, Daahiro, u kaadi.
Madaxtooyada lagaa daawada shanta Soomaaliyeed, shanta dowladood lahayd baa ku daawata.
Xidigtoy inaad ii kaadi de, ninkaana haystay ii kaadi.
Hal ceebaan leeyahay.
Maya, hamar ii kaadi, Daahir Cali fiiri.
Ninka raggaa waa inay ceebtiisa yaqaanaa.
Maya, hamar ii kaadi de, horta hadalkaada
Aniga haddaa xidigtay naga darooda aduu egtaashayiin soo weeraraan ama aan ka dhex arko.
Haa, waxaa tira arrintan Daarood baa ku jira, Majeerteen baa weliba ku jira dhe habarta odayga wax loo saaray.
Arrintaada ayagoo dhinacyada kaa maraya calaa duul baa madaxa ku saaranaya, ilaw maad gaalowdid kii kula kii kula taagan.
Okay, sug.
Inanka arrintiisa waxa duudsiyey waa Majeertaa kaa uu tagay waa iska
Aniga waxa haddaan meesha ku arko haddii qolo gabadh ogaadeen.
Hadda xidig Jarmalka ninkaa naga soo galay muud naga galtay.
Gabadha ogaadeen
Hadda ku soco, isaga iska aamusiyo, ku soco.
Ii kaadi, Daahir, dhegeyso. Waxaad mamarsiya ka dhiganaysaa Daarood buu u tegey, baad mamarsiya ka dhiganaysaa. Daarood soo kuwii maaha madaxdii Hawiye ay fafadhiyeen Garowe maha. Hadda Xasan Shiiqan waxa wax ka dhigay oo uu ka Daarood maaha.
Madaxda Hawiye inaad sii soo marteen maxaa laga ogyahay kuwa idin yimid?
Marka waxaad leedahay madaxdaadii waa la soo maray. Hadda adaa madaxdaadi nagu haystee.
Inaad sii soo marteen
Hadda annaga ma dhibaateynaysa raggii adiga.
Waxay meeshiina yimaadaan, annaga victima u naqaanaa, tamaam. Laakiin aniga hal xabo iyo cadaa jiro, qof kasta fikir uu leeyahay. Aniga social media uma joogo inaan xoola ka qaato. Social media wax dala badan baa u jooga.
Reerka difaac dee, Daahir, waa adiga laa waan isdifaacayay. Daahir Diini, saad isku difaacay, isku difaac.
Kaadi, ii kaadi, inaadan xidigta adiga hadalka diidanay.
Dee maya, ku
Adigii baaba ninka hor taaganba. Fiiri gabadha tan, hadal la yaqaan oo xalaal ah oo sharaf ah bay ku weydiisay. Si nin weyn uga jawaab, Daahir Cali.
Waa uga jawaabay, waa uga jawaabay, waa uga jawaabay.
Wallahi maad uga jawaabin iyo bilaahi Sidii nin rageed hadalka uga jawaab.
Wallahi uga jawaabay.
Gabadhan waxay ku weydiisay.
Nacasyow, waryaa nacasyow, ma 2025 wiil reer Yuusufa oo reer Daahira oo Habar Jecla ah oo dhigi cabyada Habar Jecla ah oo nin reer Sheekh Saaqa ayaa waryaa 2026-kaa dhegaystaa Majartayaro aniga aan gumaysto oo hoos tegey makaa yeelaa.
Dhegeysanayo, yixirkaa dhegeysanayo, mudgal mudgalniyo. Laa ilaaha.
Majarta xilligaan seexda, waryaa xilligaa hala seexda dhaho. Yuu hoos tegey miyaa
Okay, okay, de hadalka ka bax marka. Dhegeyso, waxaa kula hadlaya waa wiil Majeerteena oo Cumar Maxamuuda. Waa wiilka ku gumaystay, waa aniga niyo. Wiilka Hobyo tegayna waa aniga niyo. Waxba ha ku rafan. Madaxda dalka soo martay oo Soomaaliyeedna weligood wiil Daarooday marti u ahaayeen. Wiil Daarood bayna hoos joogeen. Adaana hadda qiraya. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Gaalkacyo 4. Soo ma ahayn nimankii hoos joogay niman Hawiyaa? Soo ma ahayn? Maxay u imaanayeen? Marka adiga baa hadda le, soo maaha raggii Hawiye mathalayay ee Garowe yimid waa la kufsaday. Hadda adaa reerkaaga nag u haysta. Sababta waa kufsanaynaa wixii jilicsan dii. Toos. Wixii jilicsan waa kufsanayna.
Ma dhamaysata hadalka? Hadalka ma dhamaysatay?
Sida
Niyow, fuustidaa soo riixdeen Daarado Majarteeno, anaa ku kaadiyey, anaana haraatiyey, anaga noo diiwaan geli maysiin.
Inaad qof Irir Samaalaha, weliba reer Saaqa iyo Samaroose inta i yimaada u doodda xaquuqdooda, annaga u doodi karna qofkii xaquuq ay ka maqan tahay anna.
Adigu markaad kiiska, Daahiro, markaad tahay Irir Samaale, markaad tahay kiiskuna Irir Samaale markuu yahay, labada dhinacba, labada saydba waa inaad dhinaca ka fiirisid ood kiiska u qaadid sidii nin odayo labada dhinacba wax ka qaban karaa. Anu.